Heesaha aan qaado waxaa jirta laba hees keliya i quseysa, wax kaloo i quseeya ma jirto. Waxa kale waxaan u qaaday jacayl aan u qabo iyo munaasabado iyo dee rabitaan baan u qaaday heesaha kale, laakiin heesaha aniga aan maaragtay quseeya baa anigu ugu jecela.
Maxaad nooga sheegi kartaa labadaa heesood oo adiga gaarka kuu quseeyo oo dabcan aad ka xulatay kuwaa kale oo dhan oo adiga ku quseeya?
Alla saaxiiba, waxaan kaaga sheegi karaa jacayl aniga isoo maray oo maaragtay cajiib ahaa oo aan u baxshay jacaylka luuqa, jacaylka laabka galay.
Waa gartay. Bal jacaylkaas nooga yara dhac iyo siduu ku yimid iyo meeshuu ku
Jacayl aan u baxshay baa jirtay, jacaylkii laabka galay. Marka horta jacaylka intaanan u gudbin, heesaha aniga aan qaado, labada heesoo aniga i qusaysa, midna waxaa la yidhaahdaa Ibalami, midna waxaa la yidhaahdaa Igu Filan. Marka
Haddaad soo koobtid nuxurka waa wanaagsanaan lahayd say daawadayaashu u fahmaan.
dee iyagana jacayl baa maaragtay igu koosgarayaan dhihi karaa, inkastoo maaragtay jacayl dheer ahaayoo dee cabaar ay nagu qaadanayso inaan ka sheekeeyo.
Waa saas.
Horta bal intaana jacaylkayga dhabta ahaa u gudagelin, waxaan wax kasta horta, Cabdixafiido, waxay leeyihiin maaragtay gundhig iyo waxay leeyihiin aas aas. Wax kasta waxay leeyihiin aas aas. Marka waxaan horta waxaan intaananba jacaylkaba waxaa keenay, haddaan maaragtay sii faahfaahiyo, wax kasta aas aas bay leeyihiin. Horta anigu ahaantaydu waxaa jirta noloshan hadda caadiga ah oo maaragtay inagu hadda aynu ku noolnahay oo dee adiguna aad caadi u aragtid, dadkuna caadi u arkaan. Anigu waxaan u baxshay noloshii, anigu waxaan u baxshay noloshii waxaan u baxshay nolosha dee waxaan u baxshay ah iscaajka ama nolosha waxaan u baxshay sug
Waa gartay.
nolosha buuqa, nolosha aan deganayn, nolosha bilaa xasiloonida ah, nolosha bilaa xasiloonidahaan u baxshay. Noloshan marka bilaa xasiloonida aan ka hadlayaa waxay tahay waataynu hadda ku noolnahay. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay telefoon baa kuu soo dhacaya, maxaan ku horta TV baa waxaa kasoo gelaya war kasoo gelaya, maxaan ku idhahay toy, dee gaari baad wadataa, diyaarad baa wiifleh, dhar baad qabtaayo maaragtay xormatiid waxaa tahay qof maaragtay xirxiran baa tahay oo dee dhar qaba, warqad baa kuusoo dhacaysa.
Marka waxaa leedahay noloshaan baa kadeedi weeyaa leedahay yani.
Noloshaan oo dhan baa marka waxaan u aqaanaa nolosha buuqa, nolosha aan deganayn. Marka noloshaan horta waaba kadeedba bataatanba, laakiin waxaan is iri horta bal Deeqay, haddaad maaragtay tan aad dee qofkii wixii intuu maaragtay intuu wixii maaragtay saluugo inuu haddana xal keeno waa muhiim. Marka waxaan is iri bal xal keen, maadaama aad noloshan aad u bixisayba nolosha xasilooni darrada, bal nolol maaragtay tan dhaanta keen. Horta markaa waxaan ku fekeray inaan maaragtay aniga ahaantaydu intaan fekero oo aan xilli walba macnaha ha igu qaadato ama inkastaba ha ila gaartee, aan horta aan u guuro ama aan ka mid noqdo dadkan loo yaqaano dadka duurjoogta ah ama maxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tirahdaa cawaanta.
Marka Deeqay, yara qiix noloshaan kadeedka inaad ka baxdid oo dadka cawaanta aadid, maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa walaalow, waxa weeye horta waa aniga kuu sheego ku iri dee nolosha hadda halkan waa nolol bilaa xasilooniya. Marka waxaan ka doorbiday nolol kale oo ka yara degan oo maaragtay bilaa buuq ah, oo intan hadda calaamadahan anigu hadda aan soo sheegay oo dhan ay ka madax bannaan yihiin. Marka waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadka loo yaqaano dadka cawaanta ah ama baadiyaha ku dhaqan oo bilaa macnaha waxyaalahan hadda aan sheego oo dhanba dee aan arki karin. Marka sheekadii anigu waan sii watay, go'aankaygii waan kusii adkaystay. Waxaa dhacday marka walaalo Cabdixafiidow inaan aado Inaan qiimeeyo horta xageen ka heli karaa, marka xagee macnaha waxaanu ka suurtageli karaa, waxaan hadda maskaxda iiga jirta oo iga guuxaysa xagee ka suurtageli karaa. Adigu sheekadii sii waday. Waxaan marka hadda ka hor aan dhowr jeer tegay dalka Indonesia ayaa waxaan tegay dhowr jeer. Marka dalkii markaan dhowr jeer tegay ayaan ka helay, waxaan ka helay macnaha dadkooda miyigoo kale waa dad free ah oo maaragtay dhulkuna waa dhul qurux badan. Marka meeshaas horta waxaan isiri aleelehe noloshan aad sheegaysid oo degan oo bilaa buuqa ah oo maaragtay qofku duurkiisaas isaga jiro oo laba laba maaragtay caleen midna hoos lagu xiranayo, midna kor lagu xiranayo, oo aan maaragtay lahayn koronto iyo balaaye iyo cuno maaragtay wax lagu soo daray iyo waxaas aysan ka jirin oo dee natuur ah. Marka anigu horta taasaan maskaxdeeda geliyey. Deetana waxaa dhacday inaan maaragtay dadaal badan u galo oo maadaama dhulkaas aan jeclahay Indonesia oo hadda ka horna aan tegay, ayaa waxaan sameeyey inaan maaragtay sii wado oo dhulkii tago oo bal at least wixii iiga suurtageli karaa. Laakiin yahow waxaan maskaxda haddana kusoo dhacday, dee keligaa meeshaas ma aadi kartid, way kugu dhib badan tahay, dee qof keligiis meeshii aaday ma taqaanid, maxaad samaysaa? Marka waxaan markaa haddana doorbiday inaan lamaano yeesho. Lamaanihii marka halkan haddii aan idhaahdo qof halkan jooga ama meel kale joogaan inta kaxeeyo ayaan maaragtay u geynayaa, maaragtay dadkaas cawaantaasaan ka mid noqonaynaa, way nagu adkaanaysaa. Marka maxaan sameeyey? Waxaan doorbiday in aan meeshii aan ka helo lamaane, in anagu ka helo. Taas baa haddana sii adkaatay. Maxay ku adkaatay? Waxay ku adkaatay waxa weeyaan dadkii aad ba waxa u adag in lala kulmo dadkan maaragtay duurjoogta ah, si loola xiriiro, in lala kulmo, waxaasoo dhan aad ba u adag tahay. Adigu juhdi badan iyo arrimo badan baa meeshii maaragtay aan runtii xooga saaray. Ilaahay amarkiis wax walba way yara fududaadeen, inkastoo aysan fududayn, laakiin haddana somehow maaragtay waxbaa suurta galay. Waxa dhacday marka walaalo in aan dad meeshii maaragtay aan iri dadkaas inaan la xiriira u baahanahay. Muddo badan bay qaadatay runtii, qarash badan, wax badan baa baxay. Anyway, waxaa dhacday anigu inaan maaragtay CV-gayga aan qoro oo anigan Deeqa ahaana maaragtay intaan CV-gayga qoro aan gudbiyo si maaragtay at least la iigu soo jawaabo. Adigu muddo ka bacdi waxaa dhacday inaan sawiro badan oo maaragtay aan helay, adigu 20 iyo dhowr ilaa 30 qiyaastii, dadkii duurka ku noolaa ka mid ah. Marka waxaa dhacday marka Ilaahay amarkiisa sawiradii anoo fiirsanaya oo isla dee hadaabaad maaragtay noloshii dhinacaas aad ku abuuri lahayd, waad gaartay xilligeedii, ayaa waxaa dhacday, Cabdixafiido, wallahi waxba kaama qaranaye, waxaa dhacday waxaan arkay oo indhahayga kusoo ku dhacday nin maaragtay cajiiba oo Soomaalida waxay u yaqaanaan dadka quruxda badan faras. Wallaahi faras buu ahaa, Ilaah baan ugu dhaartay. Sawiradii wallaahi ma wada daawan. Sawirada inaan sii wado oo daawado bay ahayd, man daawan. Waxaan sameeyey waan joojiyey, meeshii baan ku joojiyey, isagaan ku noqday, haddana waan ku noqday, haddana waan fiiriyey. Dadkii iisoo diraan la xiriira, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay qofkaas weeye. Adigu process kalaa bilowday in lays arko, in maaragtay la kulmo.
Ninka cawaanka ahaa.
Muddo kadib waxaa dhacday, Cabdixafiidow, haddaan ku idhaahdo ka waran, wallaahi markuu isalaamay ayaa waxaan dareemay inuu ninkaygii yahay. Qofka ninkii cawaanka ahaa. Qofku bini aadanka horta qofba wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dadka wuxuu kala siiyaa power uu qofba waxba uu aada ugu fiican yahay. Marka anigu waxaan aada ugu fiicnahay dadka waan dareemaa, dadka waan fiiriyaa.
Waa akhriday, waa akhriday.
Saasaan qofka halkaa taagan baan fiirinayaa, wax alaale wuxuu damacsan yahay, wax alaale siday wuxu jiraan. Markiiba jawiga ama qofkaas wuxuu indhihiisa, haddaan qofka fiiriyo indhihiisa iga badan, macnaa inta badan.
Fanaanada Deeqa Afro ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday inay dooneyso inay guursato qolooyinka dunida ee u taqaano dadka Cawaanta ah oo duurjooga ah, islamarkaasna aan xirnayn dharka oo bilaa dhar ah, noloshana ay si ka duwan ay dooneyso, sidaa darteedna ay ka jeclaatay nin Indonesiana inay tagtay ayay hore u sheegtay. Fanaanadan oo arrimooyin layaab leh ka dhawaajisa ayaa tiri: "Halkaasi ayaan ku qanacsanahay, waxaana doonayaa inaan guursado nin qolooyinkaasi ka tirsan. Noloshan caadiga ayaa nacay oo ah midda dadka caadiga ay ku nool yihiin, oo ah in dhar ay xirtaan, in teleefoona ay isticmaalaan, waxbarasho inay dhigtaan iyo waxyaalo kale," ayay tiri. "Waxaan doonayaa halkaasi inaan kusoo nasto oo duurka ah." Waxayna dadweynaha aada ula yaabeen muuqaalka aad soo daawateen oo ah isla fanaanada u wareysanaya weriga Cabdi Xafiid, kana hadlaysa arrimooyin dhowr ah, kana dhawaajisay inay dooneyso noloshaasi ceynkaas inay ku noolaato, ayna aad iyo aada ugu soo horjeedo noloshan dadkan caadiga ay ku nool yihiin. Intaasi ayuu barnaamijkeena ku.